Isku naxsanaa, waa oonay, waxaa is dhahay haduu soo kaca ma dhibaato kuu geystaa. Habeenkii ma seexanin ilaa 8 saac. Albaabka taagnaa, hadduu soo kaca ma dhibaato kuu geystaa. Gabadheydana waa wata, hadduu soo kaco hore le usii baxay is dhahay. Walaalkeeyaa wacday, waxaa ku dhahay ii imo waa dhahay. Waxuu dhahay makuu imaanaya, ninkaas ma soo kacayo, ila isaga wuu ogyahay inuu iska jiifaa, ani laakiin inuu soo kacayo umaleynaya. Markaas hayaa dhahay hadduu soo kicin qolka.
Walaalkaana balwad muu leeyahay?
Walaalkey wuu isticmaalaa, laakiin waxaas ma isticmaalo.
Sax, balwad kale uu leeyahay.
Haa.
Okay.
Darooga ma isticmaalo. Marka waxaa wacay wiilka xiriirka igala dhexeeya, waxaa ku dhahay caawa waxaa imaaday guri gabadha saaxiibana aa usoo hooyada, waana cabsanooyaa ku dhahay.
Aroosadaana tahay, ninkaagaa kaa jiif?
Haa.
Haye.
Markaas saas dhahay kadib wuxuu dhahay anaa kuu sheekeynaya, cabsan oo dhahay. Waa ila hadlay ilaa 10 sac oo ila hadlay. Kadib wuxuu dhahay cabsida iska daa, seexo. Subaxdiina waa ka tagay, hayaa dhahay. Sidii aa ku seexday, waa soo kacay salaada marka la adimayo, wax soo kac ma waa arkin, wuu jiifaa. Waa dugtay salaadeeda, mar kadib waa ku noqsaday. Subaxdii haddana 1 saac ka soo kacay. Weli wuu jiifaa. Markaas xaafadii waa careerka, waxaa dhahay iimo quraac iisoo sameeye. Mid ila dhalataa quraaca ii keentay. Kadib markay quraacda ii keentay, gabadhaa u dhiibay, waxaa dhahay hoo ii wad, ninkaanaa kicinaa, haddaa wax kala kulmaya dhibaato ani leh ii ahaato. Markaa dhiibay kadib waa kiciye. Markaas wuxuu dhahay qaali sorry, qaladaa dhacay habeenkii ugu horreysay arooskeyga, ma ahayn inaa isticmaalo cirbid, caadi waayaa dhahay, wax dhibaato ma lahan, maxaa ii kici weysoo dhahay, ani keliya haddaa caadi ahaa lahaa meesha ma jiifi lahayn oo dhahay, ee cirbidda ay haysatay. Haa, waa fahmaa dhahay. Asagoo marka oo isjajafay oo bixi rabaa, waxaa dhahay gurigan cidla maa keligay jooga, taleefanaa rabaa dhahay. Wuu iwada gaarigiisa israacnay, taleefon oo soo iibiyey, taleefonkaasoo qaadanayna horo alaab noo soo iibiyey iyo raashin guriga. Kadib ani waa imaaday, gaariga banaanka ku baahiimay, cunto inaa karsadaa bilaabay. Isagana sida caadadiis ahayd mar kale inuu cirbid isduro oo bilaabay. Asaga cabitaan iyo cirbid bisoo ku noolyahay. Wax kale ma cunayo. Kadib cabitaanadiisa iska cabay, aan cuntaa karsada, waa cunay. Markuu seexday uu ka dhacay kadib taleefankiisa lacag ka tuurtay, gurigeena iska aaday marka. Guriga koraa uu xeeray, iska tuurtay, furaha waa qaad, gurigeena aaday. Ma soo laabtay inuu imaa, waxaa maleeyahay soo kacay, ma soo kicin. Soo iga sii jiifa. Marka wuu soo toosay. Markuu soo toosay kadib oo habeenka oo lasii galo, habeenka koowaad saasuu ku dhaafay, kan labaad lasii galooyaa mogtahay, kan labaad oo lasii galo. Markaas waxaan ku dhahay cirbidan see loo noqonaa? Marka wuxuu dhahay waxba looma noqonayo, waa loo hurdaa. Waxaa dhahay adoo isticmaalin haddaa oo caadi ma hurdi kartid miyaa dheh? Maya oo dhahay, caadi ma hurdi karo, waa u bartay. 3 sano isticmaalaa. Markaas waxaa ku dhahay 3 sano isticmaashaa miyaa? Marka waxuu dhahay maku barooyna, see loo noqonaa? Waxba kuma noqonaysid. Cabaar kadib may jirkaaga galayaa dheh? Haa, caadi baa dhahay, waa fiirinaysaa. Cirbidi sidii oo ugu duray.
Aduu ku duray?
Anoo ii duray, haa.
Haye.
Anoo ii duray marka.
Waa ogoleen laakiin adi inuu ku duro.
Haa, see loo noqonaa dhahay, waxaa mooday cabaar kadib inay jirka galayso.
Si fiican.
Ma isgaleynine, waxayba ahayd wax markii saas laygu bilaabay haaf ayadoo sii marayso aaba ka dhacay. Waxaa ogaa anoo taagan 4 saac weye camal aa kasoo kacay. Anoo sariirta jiif.
Goormay ahayd markuu ku duraay?
Galab.
Si fiican.
Aa 4 saac kasoo kacay.
Maxaa dareentay marka?
Waxaa dareemay korka dhan inuu xanuunayo. Ani dhan nooc nooc kale aa ahay. Ooba adduunkan inaa ku joogo in kale shaki iiga jiro, adduunyo kale inaa jooga isku moodo.
Si fiican.
Kadib aa gabadhii aa lii keenay, albaabka maanta dhanaa la qaraaca lii dhahay, asagana wuu jiifaa, anina waa jiifaa. Ilaa dad caadi hurda haddaa ahaan lahayn waa kusoo kici lahayn, laakiin dad oo waxaa nahay oo cirbado duran yihiin. Oo saas ugu kala lacsanahay. Kadib markaa saas ahayn, markaas waxaa dhahay se uu fiicnaanaa dhahay, waxaan waa fiicnaanay oo dhahay cabsani, liin dhanaan isticmaal. Liin dhanaantii aa isticmaale, ma fiicnaano weli. Weli sideeda ahay, ma fiicnaano. Marka saama sii ahaanaa dhahay, guriga inaa aadaa rabaa. Subaxdii maalinta saddexaad la marwaaya, guriga inaa aadaa rabaa, saam ku aadi kari, liin dhanaan isticmaal oo dhahay, waa fiicnaanay.
Liintii isticmaalay, ma fiicnaanin. Weli sidee ahaa. Maxaa sameynaya dhahay. Waa fiicnaanay. Habeenkii sida soo dhahay, habeenkii saddexaad la sii galay. Kadib waxaa ku dhahay madaxa i xanuunaa. Kaali qaali, cirbada ku duraa. Madax xanuunka dhan waa ku deynaa, faxaa noqonaysaa.
Sax.
Mar kale haddana waa ka ogolaaday.
Markii labaad?
Haa, markii labaad.
Haye.
Waa ka ogolaaday. Marka labaad markaa ka ogolaaday kadib oo haye dhahay oo i duray. Ani markuu i duray ayaa igu dambeysay. Waa fadhiyay, laakiin anoo jiifaa ka soo kacay.
Sax.
Haddaa taaganahayna jooggeeba iga riday.
Sax.
Markuu i duray kadib waxaa dhacday markuu sidaas igu duray cirbidi waxay sii maraysay habeen mogtee, maalin saddexaad habeenkeeda waa.
Sax.
Habeenkeedii maraysa kadib habeenkii markii laga baxay madaxa xanuunaa dhahay, sidii lagu duray cirbida xoogaa kadib aa kasoo kacay, gabadhaa lii keenay 2 saac camal ay ahayd. Gabadhaa lii keenay, markaa gabadha lii keenay kadib waa seexiyey. Habeenkii kale haddana sidoo kale caadi. Maalintii kale haddana waa i duray.
Adi maa dalbatay mise weli isla ku siinayo?
Isaga leh.
Mar tii saddexaad.
Hadday aan dhaho tii saddexaad ah.
Haye.
Maalinta afraad la sii galo, tii saddexaad aa maraya.
Sax.
Haddii aa dhaho meel ay xanuuntay, wuxuu dhahaa waa fiicnaanay, keen, waa ku duraa.
Okay, cirbadii afraad uu kugu dhuftay, maalin shanaadaa wada nooshiin. Haddii cirbadii laisku duro waa la seexanayaa. Okay, idinku sababta isku soo guursateen, adiga taada waxay ahayd inaad dhaqaale ka hesho. Okay, isaga maxay ahayd micnaha uu kuu soo guursay hadduuba seexanayo marka? Haye.
Wuxuu dhahay guriga iga dayacan, guriga xaas u rabaa, guri in lii dhaqaa rabaa markuu isoo guursanayay.
Sax.
Laakiin isaga saas kama ahayn, guriga cidlo ku ahaayo oo wuxuu rabaa qof oo wehelsado.
Si fiican.
Keligiisa uu qaylinaa.
Aa ehelkiis.
Ehelkiisa xaasuu qabay, shan caruur haysa, kii kale caloosha ugu jiro wuu furay. Marka xaaska markuu furay 2 beri aa kasoo wareegatay oo ani guriga i keenaya 2 beri aa kasoo wareegatay.
Okay, dhaqaalaha intuu ka keenay isaga?
Dhaxal uu qaatay.
Sax.
Dhaxal dhul bakaaro ku yeelay aa aabahooda ugu dhintay, asiga gabar 150,000 ay kala qaybsadeen.
Sax.
Dhaxalkaas uu kusoo gaaray dhaqaalaha ee wuxuu asaga shaqaystay maahe.
Si fiican.
Markuu kusoo gaaray kadib aniga maalintii oo shanaad lasii marooyaa cirbadii sidii oo weli ii duraa haddii aa dhaa meel ay xanuunayso.
Sax.
Cirbada waa la qabsaday 6 beri anoo la jooga, haa.
Adiga? 6 maalin adoo la joogtid cirbadii aa la qabsatay?
Haa, waa la qabsaday.
Haye, sidee ku dareentay inaa la qabsatay?
Waxaa ku dareemay xoogaa kadib inaa iska jiifaa rabaa.
Sax.
Si caadi haddii aa seexdo ma u hurdaay.
Sax.
Cirbada ayaa rabaa marka ilaa iyo 10 beri camal asaa i duray.
Sax.
Laakiin wix ka dambeeyay anaa inaa isduro bilaaba.
Adigii?
Haa.
Haye.
Isaga xataa aa sugi waay.
Sax.
Asaga heer aa sugi waaya gaara oo aniga la isdura.
Okay, reerka weli ma ku fahmin?
May, ima fahmin, laakiin waxay dhahaan ebel guriga kusoo laalaaban jirta, hadda maxaa qaldan?
Sax. Sax.
Maya hooyo, waa iska jiifaa iska dhaha.
Sax.
Waana sax, maalin saddex jeer afar jeer aa tegi jiray.
Sax.
Ma tago, halkii mar aad tagaayo waa mar adeeg aa doonaa hore u mara.
Si fiican.
Bes subaxdii waa soo wada kacaynaa ani isaga, haddii aa dhahay adeega doonaa gaariga hore uu sii qaadaa, xaafadana hore ii marsiina.
Sax.
Markii dambe waxaa dhacday adeegii inaa laba laba bir xaafadda soo dhigto, halkii mar aa baxo macaan wax aa beri xataa isticmaala inaa soo qaato.
Saad u bibixinba?
Aa u bixinaa. Banaan dhan aan is arkin.
Si fiican. Si fiican. Okay, cirbadii maalintii meeqaa isticmaalaysaa?
Marka hore xabad xabad ay ahayd.
Sax.
Laakiin maalintii saddex xabo inaa isticmaala keen.
Si fiican.
Saddex xabo waayo xoogaa kadib waa iga baxee.
Sax.
Caadiyaa noqonaa haddana. Waxaa rabaa-
Okay, markaa isku durtid hore maa ka hurdee mise cabaar kadib aa hurdee?
Sakiin xataa kama soo wareeganayso.
Okay.
Horaa ku hurdaa.
Si fiican.
Marka ani waa la qabsadee, meesha isku dur inaa ku dhacaya ogahay.
Sax.
Xitaa musqusha haddii aan ku jiro waa ku toosisana, qolka markaa imaado isku shubaa, sariirta waa seexana si aanu meelaha u jiifo aan liigu arkin.
Si fiican.
Aa ku toosisanaa sidii saa u ahayn oo saas aa u ahay. Markii dambe ani isduraa oo isaga cirbidihiisa wax xisaabsan uu soo qaadan jiray.
Sax.
Hadda wuxuu dhahay anuu bilaaw cirbidahayga il isticmaasha.
Sax.
Hal xab ma iga qaadan kartid.
Waana lagu baray?
Ya.
Waana lagu baro, waa ku jirtaa?
Haa.
Haye.
Hayaa ku dhahay markaa qaadanaya. Marka asaga markuu i duraya 10-ka beri Meel qaldan oo iiga shubo oo xidid la'aan. Gacanta waa i kartay, way yacni nabar ay iga noqotay. Gacanta waa la dhaqay. Kadib xaafadda u wareegsaday intay waxaas dhacaya. Gurigeena joogay. Gurigiisa maa, laakiin intaa gurigiisa joogo wuxuu dhahay reer inaa dhaqdid ma rabtid, ani reer inaa dhaqataa kuu keenay, laakiin adi ma rabtid waxaas oo dhan. Gurigii hooyada markay joogtay shaqada waa qabanaysa, hadda inta waxba kama qabanaysid.
Okay, maxaa diiday inaad wax qabatid?
Gacanta may xanuunayso? Dhar ma dhaqi karaa ku dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay dhar ma dhaqi kara, maxaa la gacantaan ay xanuunaysaa dhahay. Wuxuu dhahay gacantaan bisa ku xanuunayso dhahay. Ani korkeyga dhan deh waxaana wax weyn ka dhigay. Anigana wax weyn wooba ila yahaybo. Wuxuu dhahay waxaana wax weyn ka dhigaysaa, laakiin ani jirkeyga fiiroo dhahay meel walba wuu dilaacan yahay.
Sax. Okay, haddii aad soo guursateen 24-ka saac la wax la cabayo, daroogo la isku duraayo, la seexanayo, sidee ku noqonaysiin nin iyo xaaskiis?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.